Ugu dambayntii adigu 4 saac subaxnimo ayaa meydkii waxaa la keenay guriga. Aad bay u barooranayaan reerka, murugada ka muuqato, reer wiilkoodii uu ka dhintay oo weli xanuun badan hore uusan u haynin, har marle lagu soo booday oo layidhi dhiiga maskaxda ugu furmay. Runtii reerka aad bay u wada murugaysnaayeen. Ugu dambayntii salaada duhur ayaa la yidhi janaasada masaajidka loogu tukanaya, waa la qaadayaa. Runtii reerka murug weyn ayaa soo wajahday. Anigu mar waan welwelaa, marna waan isilowsiiyaa, mar waxaan islahaa waqtigiisa ayuu ku dhintay, adigu shaqo kuma lihid. Mar marka qaarna waxaan isdhahayay wiilkaana murugadii iyo xanuunkii mayo sidaan ku noqdo, waayo waxaan ogaa heerka uu i jeclaa, xaqiiqdii waan ogaa. Runtii reerkaas murugo aad u weyn ayaa soo wajahday. Adigu waxay nolosha socotay, toddobadiisii ayaa la laabay oo tacsidiisii ayaa dhammaatay, nolosha ayaa iska watay. Kolley qof hadduu dhinto xaqiiq waxaa reerkaas inay murugayaan, laakiin anigu ninkayga wuu iloobi waayo walaalkiisa. Mar walba uu ka sheekeynayaa, mar walba uu ka sheekeyn jiray. Jimco walba dhammaan familka waxay aadi jireen qabuuraha. Anigu waan ku qasbanahay marmar inaan raaco. Aad bay ii dhibaysa raacidda aan raacayo, waayo xanuunaan dareemayay. Marmarka qaar waxaan isdhahayay markaan arko reerka qabriga saas ugu wareegsanayaan, ayaan waxaan isleeyahay adi amaa ka dambaysaa murugada ka muuqato. Kolley waa taqaanaa qabri markaad tagto, reer wiilkooda ka dhintay qabriga ay ku dul wareegtaan, ay u duceynayaan, murugada ka muuqanayso. Runtii adigu maruu duugan yahay bil ayaa waxaan anigu isku arkay arrin noloshayda oo dhan beddeshay oo ilaa maanta i haysato. Waxaan isku arkay habeenkii haddaan aniga ninkayga isla seexanno oo si caadi aan u seexanno, waxba dhibaato ma arko, laakiin habeenkii aniga iyo ninkayga aan jameec suubinno, isku tagno, labada qof markay jameec suubiyaan oo ugu dambayntii way seexdaan, soo ma? Anigu markaan maago inaan seexdo, wiilkiya horteyda soo istaagaya ee dhintay ee walaalkii ahaa ee anigu xiriirka aan la suubiyey ee inkiray ee aan gooyeen khiyaanay ayaa horteeda soo istaagay. Weli caadi ii kicinaya, wuxuu leeyahay, way garaacayaa, garabka iga garaacaya, dhankaa u jiifo garabka ayuu iga taabanaya. Haddaan fiiriyo, qof caadi ah oo wejigii ifaayo ayaa horteeda soo istaagayo, caadi igula hadlaya. Wuxuu leeyahay, adiguna walaalkay iga weyn ayaa nolol la qaybsanaysaa oo farxad la wadaagaysaa, sariir la jiifta, nolosheedin qurux badan tahay. Aniguna adiga dartaa ayaan iilka ugu jiraa oo inaan anigu dunidan ka tago quruxda badan ee nolosha iyo hamiga aan ku haminayay adigu sababteeda leedahay inaan qabriga galo. Kadibna wuu iga dhaqaaqaa. Okay, adigu qof shalay xiriiraa la lahayd oo walaalkii aa ka raacday, ugu dambayn maskaxda dhiig ugu furmay ay dhintay oo kuu yimid ku dhahay, adiguna farxad iyo nolol ah walaalkay la qaybsanaysaa, aniguna adigu dartaa ayaan qabriga ugu jiraa, hurdamiyaa kuu taal? Dhididaa iga imaanaya guriga oo mukayf ku jiro ayaa dhidid iga imaanaya. Ninkayga fadhigayga markuu arkuu soo kacaya, maxaa kugu dhacay? Waxaan leeyahay waa xanuunsanahay, caloosha ayaa laga hayaa. Isaga wuxuu leeyahay, macaan ama uur leedahay? Intee uur ka jiraa? Murugo adduunya i hayso, nin dhintay ayaa horteyda imaanaya habeenkii. Runtii nolosha waxay igu noqotay mid murugo ah. Uma sheegi karo oo ma dhihi karo war walaalkaa ayaa aniga ii imaanaya, hore aniga walaalkaa xiriira u lahayn, ma dhihi karo. Runtii maalintaasoo dhan maalinay maaha, waan murugaa. Heer waxaan gaaray kulanka ninkayga aan iska ilaaliyo. Habeen walba oo ninkayga isoo damco waxaan isku dayayaa inaan ma aragta xanuun iyo wax un sheegto, laakiin waa ku qasban tahay. Caawa markaa ninkaaga ka leexato, habeen dambe ka leexato, isbuucii haddaa dhahda xataa 4 habeenaan ka leexanaya, waa ku qasban tahay. Habeenkii markii aan anigu ninkayga isku tagno oo ninkayga uu seexdo, aniguna aan maago inaan seexdo, xilligaana waa xilliga hurdada ay ugu maxdahay. Markaan seexdo indhahayga isgalaan, garabka ayaa laga taabanayaa. Markaan soo fiiriyo waxa uu leeyahay hal eray. Wuxuu leeyahay mar walba u imaado, wuxuu leeyahay, adiguna walaalkay ayaa farxad iyo nolol la wadaagaysaa, aniguna adigu dartaa ayaan qabriga ugu jiraa, dunidan quruxda badan adigu dartaa ayaan ugu tagay. Wayga dhaqaaqaya marka intaa markuu idhaho wayga dhaqaaqaya, wejigiisa wuu ifaaya, gacmihiisa wuu ifaaya, laakiin sidiisa waay. Hal dhar oo cad ah ayuu habeen walbana wataa. Aad baan u fikiray, waan murgay, nolol iima aha. Ninkaygii habeen walba aan u tago anigu farxad ma helo. Habeenkaan u tago waa habeen noloshaydiiba ay galayso nolol adag oo aad aan u xanuunsanayo. Ninkayga waxaan ku dhahay, noloshaydii anigu runtii habeen walba markaa aniga adi isku tagno anigu wax unbaa istuso, maxaa iskaa tuso? Wallaahi ma aqaan, wax si toosa uma sheegi karo oo waxaan leeyahay ninkaygii waxbaa arkaa. Markaasaa la yidhi qur-aana lagu saaraya. Ninkayga lacagu haystaa, Qur-aana lay saaray, mar reerkii gurigiisa ligu saara, mar reerkaygaa ligu saara, macallinaa la igeeyaa, dugsi, wax walbaa la suubiyey, laakiin aniga igama haraayo. Habeenkaa ninkayga u tago, waa kanaa, wuu taagan yahay, wuu ikicinaya, haddaan caadi uu ikicinaya, soo kac. Adigu walaalkii ayaa farxad la qaybsanaysaa, noloshan quruxda badanaa ku jirtaa, aniguna adigu darta ayaan qabriga ugu jiraa, dunidan quruxda badan adigu dartaa ayaan ugu tagay. Way iga dhaqaaqaya, gacmihiisa way ifaayaan, lugihiisa way ifaayaan, wejigiisa way ifaayaan, inta kalena dharaxaduu ka wataa. Caadiyan u arkaya, hadalkiisa caadiyan u maqlaya, wuu tagaya. Noloshaydii waxay noqotay mid aad u murugo badan. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay noloshaydii, aniga gurigan kuma noolaan karo. Waayo, way igu dhahay, gurigan waan ka guuraynaa. Gurigaan ka guurnay, guri awal Finland degnayna apartmentiyaan degnay. Noloshii waxba iskama bedesho. Haddaan rabo wiilkaa geeriyooday inuu iga maqnaado, waa in ani ninkayga isku tagin. Habeenka ani iyo ninkayga isku tagno, wuu taagan yahay halkaa erana wuu ileeyahay, doodku i aadinaya. Runtii noloshii waanu adkaysan waaye. Adigoo 2 sano ayaan magaalada Muqdisho joognay. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay noloshaydii, waxaan rabaa inaan magaaladan dhan isaga tagno. Markaasuu igu dhahay, waa yahay, ganacsi weyna waxaan ku leeyahay Puntland, bal ka waran inaan Puntland aadno? Diyaar ayaan u ahaa. Marka intaa maxaan isle, war magaaladii uu ku dhinto waaye, bal isaga tag magaaladan. Sidii ayaan waayahay ku dhahay. Ugu dambayntii sidii aan ku baxnay, waxaan tagnay Puntland. Habeenkii ugu horeeyey ee aan Puntland degnay, dee nin iyo xaaskiisa ee 2 sano isqaba aan weli uba tagin. Ninkii dadaalu muujinaya, xaaskaaga u tag, waa xalaashaada, si ubad aa u heshaan. Habeenkii koowaadba yani ninkayga waqti aan wada qaadannay, ninkayga seexdo, aniguna annankaas u dhaco. Markay hurdada meel macaan ii marayso, waa kana, waxba isma bedelin. Garabkii uga taabtaa, ereygii u dhahaa, adigu walaalkii ayaa farxad la qaybsanaysaa, nolol qurux badanaa ku jirtaa, laakiin anigu dartaa ayaan qabri u galay, eelkaas ugu jiraa, dunidan quruxda badanne adigu dartaa ayaan ugu tagay. Uun doodku i aadiya, waxba isma bedelin. Runtii nolosha way igu cadimatay. Ninkaygii waxaan ku dhahaa noloshaydii, anigu Muqdisho ka soo tagay, halkaan imid, noloshaan way ag taagan tahay. Sababta ugu weyn ee aniga mar walba aan ugu fogaanaya aniga adiga, habeen walba waan kuu baahanahay ninkayga, laakiin sababtaan kaaga tagay waxay tahay habeenkaan isku tagno anigu wax unbaa iskee tusaaya, waa murgaya, habeenkaas rafaad iyo dhibaato ayaan ku jiraa. Quraanaa la saaray, wax walbaa liigu suubi, wax walbaa liigu suubi, meelaan la igeenin, xataa dhakhtar nafsiyin waa la igey, si walbaa su'aal la ii weydiiyey. Anigu marka dhakhtarka cilmi nafsiga markii su'aale uu ii weydiiyo, sida saxda ma ugu jawaabi karaa su'aasha? Ma dhihi karaa ninka anigu i qabo walaalkii ayaan hore xiriir u lahayn, kanaan soo raacay, kaana dhiigga maskaxda ugu furmay, habeen walba anigu ninkayga aan u tago wuu ii yimaadaa oo intaasoo i dhahaa, ma dhihi karaa? Jawaabtu waa maya, ma dhihi. Waan kurbooday, waan silcay, aniga ninkaygii waan isdhibsannay, waayo habeenkii uu aniga i rabo aan ka ogolaado dhibaato iyo rafaadaa maraa, nin dhintay ayay hor imaanayo. Sanad, 3 sano ayay noloshaydu sidaa tahay oo noloshaydii cadibmatay. Ilaahay wax u wadaa ima siin, waayo habeenkii markaa ninkayga waqti la qaataba kurba iyo silac ayaan galaa. 3 sano iyo 2 bilood ayaan isqabnaa, wax u wadaa Ilaahay ima siin. Qof bid'aadan ah oo maanta hiigsi lambar one aan ahayn noloshayda lama aanan wadaagin, hooyaday familkayga lama aanan wadaagin. Noloshii ay igu adkaatay, noloshiiyaan ku silcay, ku cadaabmay, waayo habeen walba oon waqti qaato murugo ayaa iga dambayso. Ubad aan dhalana ha sheegin. Dhan walbaan wax ka fiiriyey, xaqiiq ma sheegi karo oo ma awoodo inaan dhaho walaalkaa anaa shalay xiriir lahayn, walaalkaa ayaan khiyaanay, adigaan ku doortay, waana awoodi kari la'ahay, noloshaana waan ku noolaan la'ahay, silac iyo rafaad ayaan ku jiraa, waxaan soo biiwan garan waaya. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan qisadayda idinka nila soo wadaago. Waan cadibanahay, waan rafaadsanahay. Runtii waxaan go'aansaday inaa idinku taladiina iyo fikirkiina isiisaan. Adduunyo 3 sano oo silac iyo rafaad ayaan maray. Haddaan ogaan lahaa dhibaatada inaan ku jiraayo, nin dhintay inuu habeen walba oo ninkayga farxad markaan la qaato ii imaanaya, haddaan ogaan lahaa, runtii waxaa ma suubin lahayn. Nolosha sideedaba bilowga waxa aad suubinaysid wuu kula qurux badan yahay, wuu kula wanaagsan yahay, laakiin gadaal ayaa hoog iyo halaag ku sugnaanaysaa. Maantay anigu rafaad miyaa i yar? Marmarka qaar musqusha anigoo ku jiro ayaa niyaddeeda iga soo dhacaysaa habeenkii sida la ii kiciyo, heer musqushii aan ka baqo ayaan marayaa. Runtii habeenkii waxaan marayaa inaan nal ka daarto, nal daaro, demi, waa taagan yahay, waa imaana haddaa ninkayga u tago. Noloshii ay igu adkaatay, noloshiiaan ku cadibmay, waxaan suubiyey waan garan waaye. Waxaan go'aansaday inaan tala idinka idin weydiisto, waayo maantay 3 sana la iqabaa iyo wax u wada ma haysto.
Nolol cadiban ayaan ku noolahay, nolol qalqala ayaan ku noolahay, silac ayaan ku noolahay.